Elon Musk ayaa dhowaan shaaciyey in internetka Starlink laga heli doono Soomaaliya. Starlink waa adeeg internet oo xawaare sare leh, kaasi oo ku shaqeeya dayax gacmeedka, lagana heli karo meelo aad u fogfog oo aan gaaraynin isgaarsiinta caadiga ah ama taawarada sida hadda aan ku isticmaalna internetka oo kale. Starlink waxaa isticmaashaa dayax gacmeedyo yaryar oo ku dul wareega dhulka, kaasi oo soo gaarsiiyo internetka dayax gacmeedka sare laga soo diro. Taariikh ahaan waxaa la aasaasay 2015-kii Starlink. Sidoo kaletana dayax gacmeedkii ugu horreeyay waxa ay direen 2019-kii. Ilaa ay hadda waxaa la sheegaa in 5000 oo dayax gacmeed ay ugu maqan tahay hawada sare, kuwaasi oo internetka soo gaarsiiyo dunida. Waxa uuna qorshahoodu yahay inay gaarsiiyaan ilaa iyo 10,000 oo dayax gacmeed. Qaaradda Afrika ilaa iyo dhowr iyo toban waddan ayaa isticmaala adeega Starlink. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada hadda loo qorsheeyey in bisha Abriil lasoo gaarsiiyo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay faa'iidada uu leeyahay Soomaaliya internetka noocaas oo kaleenta ah iyo maxaa caqabado ah oo ka iman karo? Faa'iidada koowaad waa in la helo internet xawaare sare leh oo gaari kara miyi iyo magaalo, meel kasta oo qofka agabkaasi heli karo oo ku isticmaali karo, halka kuwii hore ay ahaayeen in la gaarsiiyo tower, in la gaarsiiyo fiber optic ama waxyaabaha kaleeto aan isla naqaanay. Faa'iidada labaad laga heli karo waxay tahay in kor loo qaadi karo waxbarashada iyo ganacsiga, maadaama meelo fogfog laga heli karo internetkaasi, meelahaas in la gaarsiin karo waxbarasho, ganacsi iyo adeegyo kaleeto oo internetka lasii mariyo. Saddex, faa'iida kaleeto la heli karo waxay tahay isgaarsiin degdeg ah, maadaama hadda isgaarsiinta ay ku yar tahay meelaha ka fog isgaarsiinta caadiga ah ee sida internetka ama isgaarsiinta kaleeto ee telecommunicationka, maadaama ay ku yar tahay, in adeegaasi meel walba uu gaarsiin karo isgaarsiintana caadiga ah. Faa'iida kaleeto ee laga heli karo waxay tahay la jaanqaadidda horumarka tiknoolajiyadda miyi iyo magaalaba. Caqabadaha maxay tahay ka iman karo? Kow, caqabadaha waxaa ugu horeeyo xagga dhaqaalaha. Soomaaliya waan ognahay dhaqaalaha heerka uu marayo, way adag tahay in la isticmaalo adeegan, sababtoo ah marka koowaad lasoo gadanayo waxa uu ku fadhiistaa in ku dhow $350 qiyaastii agabka koowaad lasoo gadanayo. Sidoo kalena bishii waxaa laga yaabaa lacag u dhexeyso 50 ilaa iyo $100, ugu yaraan $50, ugu badnaanna 80 ilaa iyo $100 lacag ku dhow inuu ku fadhiisto bishii, taasi oo adkaan doonto in dadka caadiga iska bixiyaan, balse shirkadaha waaweyn iyo waxyaaba lamidka iska bixin karaan. Caqabadda kaloo ka dhalan karta waxaa ka mid ah in xagga ruqsadda bixinta dowladda ay adkaato. Tusaale ahaan, South Africa oo ah wadamada ugu horeeya qaaradda Africa, ilaa hadda adeegan kama shaqeeyo. Waxaana la sheegay caqabadaasi inay ka dhalatay inuu ka shaqeyn waayo xagga shuruucda ama ruqsadsiinta oo ay isku fahmi waayeen shirkadaasi. Sidoo kaleeto waxyaabaha kusoo wajahan Soomaaliya waxaa ka mid ah in adeega internetka uu noqon doono meel aada loogu tartamo, islamarkaana shirkadaha hadda bixiya adeega internetka in ay wax ka bedelaan qaabkii ay horay ula macaamili jireen macaamiishooda. Tusaale, in ay adeegooda hagaajiyaan, in ay adeegooda qiimo dhimis ku sameeyaan, in ay xoogga saaraan adeega mobile data, sababtoo ah inta badan wadamada uu ka shaqeeya adeegan waxaa loo isticmaalaa xafiisyada, guryaha, shirkadaha waaweyn iyo meelaha kaleeto. In shirkadaha isgaarsiinta markaasi ay xoogga saaraan iyagana mobile data oo ay qaabkii ay ula macaamili jireen macaamiishooda ay wax badan ka bedelaan si ay usoo jiitaan customerkooda u haystaan. Maxay kula tahay adeegan Soomaaliya? Ma faa'iido ayuu u yahay mise khasaare ayuu u yahay? Ma ka bixi karaa shacabkeenna inay ka faa'iidaystaan adeegan mise way ku adkaan doontaa?